Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad aada u ballaadhan, taasi oo lagu xuseeyey maalinta dhallinyarada adduunka. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxda sarsare dalada dhallinyarada Somaliland ee SONYO iyo weliba hay-adaha wada shaqaynta dhow ay leeyihiin dalladaasi. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Maxamuud Mire Boos iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka dalada dhallinyarada Somaliland Khaalid.
Waxaa maanta runtii farxad weynii ah inaan ka soo qayb galo xuska maalinta loo asteeyey dhallinyarada adduunka oo caalamkan aan ka mid nahay. Aada iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Runtii waa maalin aada u qiimo weyn. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay kasoo haddaynu nahay dowladda Somaliland. Maalintan dowladda Somaliland qiimo weyn ayay siisay, maadaama dhallinyaradu ay tahay cududda iyo tirada ugu badan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Si aad wada ogsoonnahay, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu waxay qaranka Somaliland mas-uul uga tahay una xil saaran tahay kobaca iyo dhiirigelinta iyo horumarinta dhallinyarada Somaliland.
Dhallinyarada waxaan u sheegayaa in xukuumaddan uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkii halkan inala joogay ay siyaasadeedu tahay first priority in la caawiyo dhallinyarada. Taas waa taanu saacad walba u soconnaa. Toddoba toddoba xafladood iyo shan shan xafladood dhallinyara joogto baanu gelaynaa. Howlo badan baa idinkuna qabanaysaan. Aada waxaan isku dul taagayaa kelmaddan maanta ay tahay halhaysku oo ah transformation of education. Waxaan aada iyo aada idinku boorinayaa dhalinyaro inaad wax barataan.
Dalladda heer qaran ee SONYO waxaa laga joogaa 16 sannadood. Sidaa daraaddeed missionka ama jiritaanka guud ee dalladdu waxa weeyaan garab istaagga, kobcinta iyo kaalmaynta dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo aanu ka shaqaynaa in dhalinyarta lagu tababaro oo la siiyo habka hoggaaminta bini aadamka ama in la sameeyo improvement of young leadership. Mashaariicda ay waddo, mashaariic badan bay gacanta ku haysaa oo dhammaantoodba ku base garaysan horumarinta dhalinyarta. Waxaa ka mid ah peace building project oo ka socda gobolka Sool iyo Sanaag.
Sidoo kale waxaa munaasabadani ka hadlay dhalinyaro heer sare ka gaadhay waxbarashada.
In dhallinyaronimada lagaga faa'iidaysto inta aynu maanta chance haysano, inta inaga yarna aynu ku dhiiri gelino sidii ay nolol kastoo adag u mari lahaayeen, ay wax u baran lahaayeen.
Kadib 2017kii waxaan dhameeyey waxbarashadeydii digrigaygii koowaad, oo runtiina alxamdulilah aan ku faraxsanahay inaan noqdo inantii ugu horeysay ee Jaamacadda Hargeysa degree electrical engineering ka qaadatay. Jaamacaddan markaan bilaabay aan ka ahaa inan keliya oo weliba lala yaabanaa. Waxaa maanta farxad iyadana ii ah inay tiraba in ka badan 20 hablood qaarna qalin jebiyeen, qaarna maanta baranayaan electrical engineeringa.
Dan maaha oo kuma doojinaysee samir badan dadaal hay. Waxaa taagan doondoon, waxaa tegay warkii daa dulka eeg adduunyada, marna deris ayaamaha dul u yeelo waayaha, la tacaal duruufaha, ka dabaalo quusaha, shaqo geli dareennada, dabka waayahee shidan dami ololka baahida, guul baa dambaysee rajadaada dahabka ha ka dhigin daleen mar.
Munaasabadani lagu xusay maalinta dhallinyarada adduunka ayaa waxaa iyaguna ka hadlay dhallinyarada baahiyaha gaarka qaba sida dhagolayaasha iyo noolayaasha. Waxa aanay ka codsadeen madaxdii iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadaasi in ay helaan loona qabto macalimiin iyagu waxbara. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.